Qadar, soo dhowow Qaalid. Qaalidow.
Waan ku salaamay, quruxey.
Maasha Allah, seetaa Qaalid aboowe?
Abaayo, waad fiican tahay, indhaha nuurkiisa iyo ilkaha dhalaalkiisa. Wallaahi dahab waad ka weyn tahay.
Qaalid aboowe, intee joogtaa?
Afrikaan jooga, laakiin waan ku jeclahay, habeen kasta waan ku riyoodaa. Tullaahi iyo tullaahi.
Qaalid, Qaalid, indha Afrika jooda muu etide, Yurub maa joogtaa?
Ee aamin abaayo, jacaylkaagii dartiis been kuma sheegayo.
Maya, Yurub maa joogtaa, Afrika ma joogtide.
Yurub waan imanaya, waan taaribaya, meeshaad joogtid baan ku imanaya.
Maya, maya, aniga qof Afrika jooda ma rabi, Qaalid.
Hadda halkee rabtaa? Jacaylku Afrika Fiiri abaayo.
Anuu qof ila Qof ila joodaa rabaa, Qaalid.
Aniga ku dhilin maayo, kaadi ku keeni maayo, feedhiyola ku dhufin maayo, waan ku ilaalinayaa, no.
Ya.
Waan ku ilaalin, yani adaan ku dagaalinaya.
Kaadi ku keeni maayo, dhiigka keeni maayo ah.
Haade.
Farxiifiska kugu qaldooya, istaahilkaadi lagama keenin.
Ani kaadi laygama keenin, dhiig baa layga keenay.
Kulley nin Soomaali haddaa gursatid, markii labaad kaadi buu ku keenayaa.
Hay habaarin.
Iyo aamin abayo, aniga
Midta dambaa guursanaya nin fiican waaye, hay habaarin.
Soomaali ha guursan, waa kii ku dilayo.
No, no, aniga nin fiican baa guursanaa, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado. Aakhirta dambe nin fiican baa guursanaa insha Allah. Marta ay habaarin. Ilaahay ma i tuso nin dambe oo tacan ii qaado. Ani waxaan guursanaa, ani marta dambe waxaan guursanayaa mid dumarta i ixtiraamo, respect i muujiyo, jacayl i muujiyo, i dilin, nin wanaagsan eh.
Fiiri
Xataa haddaa isfahmi weyno, si wanaagsan aan ku tala tagno, anagoo isku qoslayno, laakiin dilow iyo waxaa aana meesha oolin, ma garat?
Waa aniga oo taagan ragga Soomaaliyeed naago hor markay ka dargaan way dilaan. Adaa lagu dilay, faraha la dilay, heblayaa la dilay, soo maha? Ani nin ajnabi baan ahay, waan ku ilaalinayaa.
Adugu Soomaali ma tihid? Af Soomaali maxaa uu hadlaya marta?
Ah, af Soomaali waa internationale, waa la bartaa luqadda.
Oo hadda adigu ajnabi aa taha?
Haa, magacayga ma akrisid?
Maxaa marta ajnabi sidee u taha marta? Waay sabab?
Dee Soomaali ma yihi.
Soomaali ma tihid?
Ma yihi, laakiin hadda ina qabiil ka mid ah Soomaali inaan ku biro aan rabaa.
Intee kasoo jeedaa marka?
Inteed ku biira?
Qabiil baan rabaa inaan ku biro.
Intee waay marta qabiilta aad ku biirayso?
Waxaan rabaa kuwii waraabaha ku abtirsanaysid ama dameeraha, labada midkun. Ama Murursade ama Abgaal.
Haye.
Abayo, nin fiican baan nahay, minku guursadaa.
Laakiin waa iga dheertaa, wadan fog baa jirtaa.
Ani 10 ishayga ma qaadayso, jumco kastana waan kula joogaa un.
Maxaa jimco walba hee?
Waan kula joogaa.
Intee joogtaa marta jimco walba?
Waan ku imanaya meeshaad joogtid. Haddii jecelkayga iga aqbal. Ooyitaankaaga inaa qusal bedelo aan rabay.
Ma taa aqbali kara, sorry.
Abayo, sida wama wadada ka qulqulmiya.
Wadada ku qulqul.
Tagta yaa ku tabay, tagta yaa ku tabay style. Waan ku salaamaya, abayo.
Haye.
Ninka tubaraac badana, maroo dhaho dameeraha iyo maroo dhaho jimcihi maaha ninka Tubaraac ayaa baray yaa kuwiin soo dhawaa bay.
Wuu baxay, wuu baxay. Waa dhawaa sharafay, see tihiin?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Seetiin xaaladiin?
Oh my God. Maxamed, soo dhawow, wiil qurux badanaa isoo booqda caawa.
Oo istaahil, ii waran. Waa ware.
Waa fiicanahay.
Istaahil, ani dumaashadii baa taa mogtahay.
Maxamed, saasaa dhihin, tadaa tadaa, Maxamed, tadaa.
Rayayay, laakiin nin reer bari ah dee.
No, dumaashiya iiga taadhiga Maxamed.
Haye.
Dumaashaha doo yiri meesha ka deji.
Maxamed, dumaashi saas waay, ani nin ima qabo Maxamed, daroob baa ahay.
Waa kaftamaya, ogahay. Ii war, maxay saa?
Waa fiicana Maxamed. Reer bari maa tahay?
Haa.
Otee, aan reer bari ma rabo, reer bariga naagaa way dilaan Maxamed. Adi naagaa ma dishaa? Weligaa naag ma disheen?
May, hal gabar anay lalata, hal gabarna qofka maaga adduunka dhaafinaya, saasoo kale gabdhaho kale la mid tahay.
Naagaa ma dishid soo maaha?
Maya, gabdhaha waa jeclahay, sababtoo hal gabar ay la dhalatay be.
Maxamed, maasha Allah, laad quruxloo waa taa wallaahi. Sawir kuu saar adi miya?
Haa.
Ani waxba igama tilin meeshaa ka soo jeede.
Waa gartay.
Maxamedow, waxba igama tilin meeshaa ka soo jeeda, ma fahante?
Waa gartay.
Maxamed, wallaahi aadaa u qurux badan tahay, maasha Allah.
Xagee joogtaa Istanbul?
Ma u malaynayn bacaaw nin saan u qurux badan inuu ii imaanayo, ma u malaynayn.
Bayer baa jooga. Bayer baa jooga. Ani xagee joogtaa horta? Gobolkee joogtaa?
Ani waxaa joogaa Baarliina u dhawaa, ma fahante Maxamedow?
Haa.
Maxamed, aadaa u qurxan tahay.
Waa mahadsantahay, Style.
Maasha Allah. Bayer maa degan tahay Maxamed?
Haa.
Ya Maxamed.
Haa.
Ilaahay tabaqa booween, reer bari maa tahay taftanta marka laga soo tago?
May, reer Kismaayoda baa, reer Barmi.
Laakiin Daaroodaa taa soo maaha?
Ciyaar calan le mataqaanaa? Haa.
Daaroodaa taa miya?
Haa, ciyaar calan le waa.
Ugaadeen miya? Martu Ismaayo ugaadeenaa dega moo ya?
Haa.
Ugaadeen maa taa mase?
Ogaadeen baa.
Ugaadeen matiidaada naga daadee, ma daaroodtiyaa tataano?
Ee Daaroodka reer Kismaayoodka mataqaanid miya adiga?
Maxamed ani
Ogaadeenku waa badan yihiin.
Reer Tismaayo yaa dega majeerteena u badan baa la Tismaayo.
May, waagi hore degnaan jiray, hadda ma degana. Maxaa degan, maxaa la yidhahdaa, hadda hore waxuu degnaan jiray Majeerteen, Mareexaan baa kala wareegay, Ogaadeenaa dilka gacanta ku haysta. Islaamka Axmed Madoobe mataqaanid miya adiga hadda?
Axmed Madoowa qaraabatiin miya?
Haa, hadda xooga ku haysana Daaroodka meesha xoog ku haystaan nahay.
Qurux wallaahi Maxamed, soo dhawo Maxamed.
Saa usoo gala mar labaad labada kun Maxamed Falow Gareere 2000.
Ya. Maya. Adaad Maxamed oo flow ma socotay.
Ayay wixii xala lagaala dardaarmay, wixii xala lagaala dardaarmayo wadaa mujeedaa.
Maxaa iga tala dardaaran? Ani dee wiilkuu qurux badan yahay oo soo dhaweynayaaye.
War Style, anigu waxaa taageeri jiray goorma?
Flow taree tahay.
Mar hore taageeri jiray Style adi.
Haa, soo dhaweeye wiilka, aad buu u qurux badan yahay. Ani quruxdaana ii muuqata, iima muuqdo flow raadistiisa.
Caawa aad baa nuurtay.
Qac iga yeersii, waa kugu qaadanaya.
Naa wallaahi dee wiilku wuu qurux badan yahay dee walaalo, maxaa quruxloo waaye be. Maasha Allah ani
Queen
Aad baa
horta sawirtaan adi miya? Sawirtaan adi miyaa kuu saaran?
Ha.
Sawir kuu saaran adi miyaa mise aabaha waaye?
May, aniga waaye. Maxaa dhacay? Aabahay inta anaa intaa lagay.
Maasha Allah, laakiin abo adiga lahjada reer Xamaraad tahay aa u egtaabe, ani Hawiya kuu malaynaya.
Ee fiiri, reer Kismaayoodka dhabtaa reer Xamar, reer Koonfur maaha miya?
Haa.
Mida kale mida kale Xamar waa imaan jiray dee, 5 sano Xamar ku noolaa.
Otey. Reer reer Kismaayo. Okay, reer Kismaayo runtaa waa reer bari, waa reer Xamar miya?
Haa, maxaa dhacay? Lahjada koonfurta wataan dee.
Walaahi Midta jabra la dhahaa xataa reer Kismaayood ma oo caanta.
Markuu yaraa buu ahaa, ku wareegay, xagga u wareegay.
Reer Xamar oo weegi ahaa codkiisa sax waaye. Iyo Sharma Boy iyo Reer Xamar ay weydiin Daarood dhan loo maleeyo kuwaas.
Haa.
Iyo Jubba midka la dhahaa iyo haa, otey, reer Kismaayood waa miya?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, adi xataa hadda reer Kismaayoodaa tahay. Maasha Allah Maxamedow, wallaahi bilahi talaahi, maasha Allah, wallaahi ma tarate.
Aad iyo aad.
Maasha Allah
Naag
Istaahil
hata Maxamed.
Naag
Maxamed weydii, single miya horta? Maxamedow, single maa tahay?
Maxamed, single maata?
Haa, maxaa dhacay? Weli waa yarahay hadda.
Okay Maxamed taas.
Hadda wadanka soo galay.
Waa cusubtaa miya?
Mhm.
Yani qof cusub ma rabo Maxamed.
Bayro jooga mugta ii dhaweyn.
Maxamed, wax yar wax yaraa joogtaa miya?
Dacwada ku
Nin wax yar joogo ma rabe, Maxamed.
Haa, adii dhowr bilood dacwada ku imaada aan masoo rafaadine.
Laakiin Maxamed, hadda dhow laysoo tashanaa.
Soo tahriibay.
Adi sanadaa jooga camal.
Luuqadda ma taqaanaa? Ingiriista iyo ma taqaanaa?
Walaa luuqad istaahil adaa iga horeeya. Hal xabaan kaa maqlay, waa xifdiyey.
Maxamedow.
Way problem waa raadiyey, waa waayey.
Maxamed, qof saas ani ma rabo marta hadda ani hadda xoogaa maaragtay, xoogaa waa nin shidanaya ila eteed, nimanka oo shishidan oo madow oo dheer waa iska jeclahay, laakiin hadda aday maadaama tiri wadantu waa ku cusba, luuqadna ma aqaani, Maxamed, rabitaantii waaba la laabtaba.
Istaahil, aniga kuu soo tababaraa luuqad, ma kuu soo baraa Istaahili?
May, waa soo bar waa soo
Bayro joogaa.
Abaade aamusnoo Niciima.
baranaa insha Allah.
Haye haye.
No, Niciima, horta adi abaa nintaan la hadlaya na soo dhex tirin dee, maxaa qaldan Maxamed? Anaa hadda anaa hadda waa la laabta damaceeye tashatee Maxamed.
Haa.
Aniga horta fiiri, dooq keliya ani ma rabo because waxaa la yidhi motaa laba Fiiri.
Luuqad luuqadda lemaho horta luuqadda bas maaha. Luuqadda bas maaha.
Maxamed, horta ila hadal, ila hadal Maxamed.
Haye.
Horta Maxamed, nala hadal dee.
Haye.
Laba qaawan ma isdeeqdaa?
Waa ku maqlaa.
Maxamedow, laba qaawan, no, laba qaawan, yacni laba qof oo baahan oo qaaban ma isdeeqda?
May.
Yacni laba qaawan ma isqaadaa?
May.
Dee ani adiga qaaban dee, adna luuqad ma taqaanid, meesha waa ku cusub tahay, ani luuqad ma aqaani, meesha waa ku cusbahay. Ee laba qaawan isma deeqda, Maxamed.
Dhegeyso, luuqadda le soo maaha.
Maxamed loo baadu walaahi, bal waa iska dhahaa ila joogo, waa isdhahaaya maadaama uu wiil isteero yahay. Maxaa dhacday?
Horta maya.
Maxamed.
Luuqadda soo maaha bas keliya.